Bismillahi Raxmaani Raxiim. Isku soo noqdo wacan. Waxaa qaadan doonaa waxa la yiraahdo gradient. Marka gradient marka la joogo waa waxa waaye tool muhiim ah oo qurxinaya designkaaga. Qoraalkan yar waa soo diyaariyey. Marka waxaa isleeyahay uma baahno in la tuso sida loo diyaarinayo, idinkaa sameyn karo. Marka qoraalka markaad diyaarsato, waxaa rabnaa backgroundkan dambe inaan ku sameyno waxa la yiraahdo gradient. Marka backgroundkan haddaan rabno inaan gradient u isticmaalno, waxaa sameyn kartaa inaad dhahdo window, kadibna aad doorato gradient. Gradient markaad dooratid, waxaa kuusoo bixi doono mid noocan u yaalo. Kadib waxaa sameyn kartaa in aad dhahdid tusaale midkan aad ku dhufatid, kadibna wuxuu kuusoo saari doonaa qaab noocan. Marka waxaa leedahay noocan midabkan qaybta madowga ah double click aa siinaysa, kadibna nooca rabta ka dhigan kartaa, bedeli kartaa. Intana markaa imaadid, waxaa ka dhigi kartaa nooca markaas aa u baahan tahay, kadib noocan kuu noqonaya. Wuxuu leeyahay gradientiga noocyo badan. Noocan waxaa la yiraahdaa radial. Haddaa doorano noocan sidaan noqonaya. Noocan kalena waxaa la yiraahdaa freeform aa la yiraahdaa. Marka freeform markaa ku dhufato, asagana sidaan kugu soo saaraya. Marka waxaa isticmaalaynaa tusaale linear. Linear markaa ku laabano, sidaan noogu soo baxaa. Marka gradientiga haddii aa u baahato, geeskana kasoo jiidi kartaa haddaa rabta geeskan adoo isticmaalayo lineskan, yani qaybtan oo la jiidjiida isticmaali kartaa. Qaybtan marka haddii lacala ay kusoo bixi weyso, waxaa imaaneysaa inta, kadibna gradient ay ku dhufanaysaa. Hadhow marka nooca rabtida ka dhigan kartaa, meesha rabta u jiideysaa. Marka radial hadduu yahayna, asagana sidaan uu noqonaya ujeedido. Marka marba meeloo kaaga soo baxaya. Waxaa hadda isticmaaleynaa in aan dhahno gradient midabo qurux badan xagee ka heli karnaa? Waxaa jira website la yiraahdo Gradient websitekan. Marka websitekan waxaa sameyn kartaa, wuxuu ku diyaariyey color code diyaarsan, qaar laba laba ah, qaar saddex saddex. Marka maadaama anaga hadeertaan aan haysano mid laba color ah, marka waxaa isticmaaleynaa gradient laba color ah. Ku laabo internetka, websiteka. Marka ku laabano, waxaa dooranayna tusaale midkan oo kale. Qaybtan bluega imaw, soo koobiyey. Waxaa leenahay markaa control C ama copy caadi aa leedahay. Inta imaw, double click aa leedahay. Kadibna haddii lacala aaweyso oo midabada noocan oo kale ay kusoo muuqdaan, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan colorka, ku dhufo. Kadibna qaybtan oo koodka lagu qorayo ayadana hadaa weyso, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan, ku dhufo. Kadibna waxaa soo dooranaysaa RGB. Marka RGB markaad dooratid, waxaa kusoo bixi doona godkan. Godkana marka waxaa gelinaysaa hadba colorka markaas websiteka aad kasoo koobiyeysay ay ku bedeleysaa. Tusaale haddii saddex xaba aa ka dhigo, hadda laba waaye. Tusaale haddaa rabo mid saddexaad inaan kusoo daro, waxaa leeyahay midkana geeskiisa click siinaya, kadibna waa kana mid saddexaad igu soo daray. Qabo, soo jiid, dhexda camal noo keen. Kadib waxaa rabnaa in gradient saddexaad aan kusoo darsano. Waxaa tagaynaa gradient, kadibna waxaa raadineynaa mid saddex xaba ah. Tusaale waxaa raadineynaa midkan oo kale. Okay, midkan oo kale aa dooraneynaa ama midkan. Marka midkan markaan inaan isticmaalno, kana click siinaysaa, kadib soo door halahan, copy dheh. Waxaa imaadaa inta, kadib waxaa leenahay kan koowaad imaa, double click c, paste ku dheh inta, meel banaan click c, kadib soo laabo. Waxaa leenahay kana copyey, double click c, kadibna waxaa doorataa paste dheh, meel banaan click c. Mid afraada soo gala naga tuur. Haddaa rabti inaad tuurto, keligaa siinay aa naga tuuray. Midka afraad ma rabno, kan ku dhufo. Kadib waxaa leenahay midka saddexaad colorkiisa waa kana, copyey. Hashta waa ka reebeysaa markaas, hashta horey ugu jirtay, midkaana kuugu diyaariya. Double click c, hashta way diyaarsan tahay, looma baahna inaad kusoo darto. Paste dheh, meel banaan click c.
Marka waa kana midabkii wuxuu noo noqday sidaan. Marka geeskaa rabtid aa kasoo gelin kartaa hadaa rabtid inta. Marka waxaa ka dhigaynaa tusaale linear. Linear haddaa ka dhigna, isagana sidaan noqonaa. Ujeedaa, noocaas oo kale isticmaali kartaa. Marka gradient adoo ka faa'iideysanayo website-kan waxaa heleysaa coloro gradient badan. Marka hadba waxay ku xirantahay designka aa u baahan tahay. Cashirkeena intaanu nagu egyahay. Practical badan hala sameeyo. Wixii la fahmi waayana commentiga fariin noogu reeba, insha Allah. Waa mahadsantihiin.